Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Nabadii Nolol, dhammaantiin meel walba adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Waxaana idinku salaamahayaa mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Nabad iyo Nolol, waanu guulaysanay, maasha Allah. Waxaanu ka guulaysanay cadowgii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen. Waxaanu ka guulaysanay cid kasta oo qarnimada Soomaaliyeed loo soo adeegsaday inay burburiso. Waan ka guulaysanay, waana guul ummadda Soomaaliyeed meel walbeetay joogto usoo hoyatay weyn. Aad baana arrintaa ugu faraxsanahay. Dhammaantiin soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed qiibihiisa kala duwan, hadday noqdaan kuwa cirka iyo hadday noqdaan kuwa badda iyo hadday noqdaan kuwa dhulka iyo booliskaba, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan supporter siinaa, waa inaan mooraalkooda cirka aadinnaa si cadowga dhulkeenna iyo baddeenna iyo dalkeenna damacsan ay inooga dhiciyaan. Maasha Allah, wayna inaga dhicin doonaan, wayna inoo dhaarteen. Habeen iyo maalin baa cadowga duulaanka ku ah dhulkeenna iyo dadkeenna ee isqarxinayo ay inaga difaacaan. Way inoo dhintaan, bamkaa ku qarxo, xabaddaa ku dhacdo, isma weydiinno, uma baroor diiqno. Agoonta iyo ilmihii ay ka tageenna inta badan war kama hayn. Waa inaan ogaannaa, waa inaan wiilasha iyo gabdhaha dhaawaca inoo noqonaya garab istaagnaa, waa inaan wehel u noqonnaa carruurtooda iyo xaasaskooda aan ka warhaynaa wey. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdana arrintaasi way jirtaa hadda, wayna socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waad ii jeedaan, maanta waan tuutaysanahay anoo Duqbilowe. Waxaana u tuutaysnahay inaan dalkeenna difaaco, inaan garab istaago oon moraal siiyo ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waana siin doonnaa, waana garab taagnaan doonnaa, waana sii garab taagnoon doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba idinkoo mahadsan. Sidaan horay aad iga barateen Duqbilowe oon idinku yidhi wiiggii marka uu dhammaado waa soo gelayaa, waana idin update garaynayaa baan idinku yidhi. Kastoo wiiggan laba mar aan soo galay anoo shaqaynayo. Markaan shaqaynaya shaqaa igu taagan, waan ordayaa, wakhtiga macnaha cariiri bu igu yahay inaan markaa iyada xaalad dirto oo deg dege aan markaasi aan soo gudbinayn. Sidii horeen ahaan jirna hadda ma nihin. Siyaasadda Soomaaliya hadda waa inoo degan tahay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan bay u degan tahay. Reer Nabad iyo Nololna iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo amiirka ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasaddiisu waa degan tahay, waana doorasho suga weey. Doorashadayna ku qanacsan yihiin in sanduuqa cad intee la dhigo la codeeyo, waxa ay bartaa ka helaanna ay qaataan bay ku qanacsan yihiin. Nimanka doorashada diidanaa ee labadii sane u dambaysay tallaabadii ay dowladda qaadaba mucaaradayay ee war xun ka sheegayey waa nimankan mucaaradka sheegtee halka beela u badan. Ayagaana weli doorashadii diidan, hor taagan doorashadii. Dhib ma leh, way dhacaysaa. Qaabkii lagu heshiiyey 17-kii Setembar bayna u dhacaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Doorashada halkaa ha ii taallo. Waxaan rabaa arrin labadan maalin socotay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Nabad iyo Nolol aan kor istaago, ummadduna ay si fiican u fahantaan doonaya arrintaa iyada. Share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba idinkoo mahadsan. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la odhanaya ee sheegtay inuu yahay mucaaradka yaa labadan maalin iscaleema saaraya. This 2 days wuu iscaleema saarayaa, isaga ayaa iscaleema saaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uusan baddan gadan iyo hadduu gatay, hadduu ceebka sali yahay iyo hadduu ceeb leeyahay, maxkamadaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya ay noo caddeyn doona, insha Allah. Asagana maaha ninka iscaleema saaraya. Hadduusan qalad lahayna, waa annaga ninka caleema saari doonno oo odhan doonno: "Walaal, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, raali noqo." Waa annagoo shacabka Soomaaliyeede waxa arrintaa odhan doona.
Laakiin waxaan sugaynaa oon rabnaa marka hore inaan ogaano, ummadda Soomaaliyeedna bannaanka loo soo dhigo, dhul baa inaga maqan, badna way naga maqan tahay. Waxaan hadda ku faraxnay waa wax yaroo maxkamaddu dhoolatus iyo, ma garanaysaa, la yidhi intaasaad leedihiin dhul annagu aan lahayn iyo ina lagu qanciyo la yidhi idinkaa iskale. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waanu wada faraxsannahay, laakiin haddana waxaan doonayaa farxaddaasi inaanan wax badan la inagu hoosgelin oo ummaddu wax badan ogaataan doonayaa. Soomaaliya inta hadda maabka ah ee sawiran ma aha. Soomaaliya waa Jabuuti, Soomaaliya waa Soomaali Galbeed, Soomaaliya waa NFD. Hadalkaygaad u dhegaysto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, uu hoggaaminayay, Itoobiyana xuduud in loo xariiqo waa diiday, oo wuxuu aaminsanaa oo ku dhintay isagoo aaminsan in Soomaaliya xuduuddeeda ay Jigjiga ka korrayso. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, wuxuu dhintay isagoo aaminsan xuduuddeenna in webiga Tana River uu ina kala qaybiyo Kenya. Rag badan oo siyaasiyiin iyo waddaniyiin badan oo hadda dhintay taasay aaminsanaayeen. Kenya hadda waxay maxkamadda xukuntay ee hadda annagu aan ku qanacnay ee hadda la faraxsannahay waxaa weeye in gobolkii Soomaaliyeed ee NFD la oranayay uu qadka ka baxay. Gobolkii Soomaaliyeed ee NFD ay Soomaalidu deganayd, Soomaaliduna iska lahayd, qadku ka baxay, oo waxaa qadka ka saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan, ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, sababtoo ah dowladihii Soomaaliya ee hore ayaga ka horreeyey waxay diidanaayeen oo totally in lasoo hadal qaado diidanaayeen in Kenya iyo Soomaaliya ay meel soka ka wada hadlaan, oo qofka mar walba dooda qabay uu ahaa Soomaaliya oo dhulkeedii xoog lagu haystay iyo dadkeedii, oo xuduuddeedu aysan ahayn middan hadda MOU-ga Cabdiraxmaan uu saxiixay iyo hadda waxay maxkamadda xukuntay quseeye ma aysan ahayn. Doodeenni waxay ahayd Soomaaliya in xuduuddeeda Tana River ilaa Laamu, Mombasa Coast uu gaarayo, oo badda halkaa laga xariiqay Soomaaliyadii hore ay qabtay. Dalkaygaad u dhegaysto. Saxiixan hadda uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiixay MOU-ga wuxuu ahaa arrin ay Kenya doonaysay mustaqbalka dowladaha Soomaaliyeed ee imaan doono, hadday awood yeeshaan iyo hadday dhaqaale helaan, inaysan ku murmin NFD inay Soomaaliya ka mid tahay. Kaartaa ku hoos duugan siyaasadeed oo boqolaalka sano oo soo socoto iyo kumanaanka sano ee soo socoto la doonayo inna lagu meelmariyo oo noolaga xalaalayo. Haddana waxaad arkaysaa in nagala xalaaleeyay arrinta iyada oo ba dhul doodannada ahayd inaan NFD annagu aan leenahay ay qadka ka baxday, oo maanta xuduudda ay maxkamadda ICJ ay xukuntay ay qusayso xuduudda, ma garanaysaa, ay ka bilaabanayso Jubbooyinka, special dhulkan, ma garanaysaa, xeebeedka ee Jubbada Hoose ay ka bilaabanayso, inay xuduuddeenna ka bilaabanaysaa la asteeyey. Meeshay xuduuddeenna webiga Tana River intay la leexato webigaana kala qaybinaya Soomaalidan ilaa Laamu degan ee geellayda ahee dhulkan coastiga Mombaasiya ku taalla, Malindi, oo xuduuddeenna maraysay, taasi waan ka talasul. Taana waxaa inoo keenay waa hunguri jacaylka siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxba ku dheeraan maayo aniga, laakiin waxaan arkaa sawir dad badan oo Soomaaliyeedna ila arkaan. MOU-gan totally qalad buu ahaa. Totally ciddii heshiiskan saxiixday waxay gashay khayaano qaran. Waxay bixisay dhulkii NFD, waxay bixisay 19 kilomitir oo gudaha Soomaaliya ah oo dhinaca badda ah ayay bixisay. Ummadda in sidaa loogu caddeeyo, sidaa loogu sheegaa la doonayaa. Dhegaysta marka Soomaaliyeed, hadalkaygaadu dhegaysta. NFD annagaa iskale. NFD Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Halluuqo annagaa iskale oo Soomaali ah, waa dhulkeenna. Waxaa haystana waa wiilal annagoo kaleeta ah, canshuurta ka qaada dadkeenni, dhulkeenni khayraadka ku jiray wiilal annagoo kale oo ajnabi inaga ah yaa ku xisaabtamay. Dhulkan waa inaan ogsoonnaa inaan annagu leennahay, waa inaan qalbadda ku haynaa Soomaali Galbeed inay Soomaali leedahay.
Waanan qalbadda ku haynaa Jabuuti inaan annagu leenahay. Waan jilcaynaa, waan sii jilcaynaa, oon jilcaynaa, oon jilcaynaa. NFD intaan ka samarnay oo nalaga xalaaleeyey oo xuduudda Gudhaa laga qaaday, waa gudaha Soomaaliya. Gudhaa meesha dhulkan Kulbiyowi laga qaaday waa gudaha Soomaaliya, xuduuddeennana halkaa ma marto. Taasi waxay u taallaa jiilka imaan doona iyo jiilka hadda jiray waddaniyiinta inaan arrintaasi dood ka furno yay u taallaa. Laakiin waxaan hadda qayaaliga ah ee socdo ayaan anigu kor istaagay anoo Duqbilow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu labadan maalin ku soo celcelinaya oo odhanaya baarlamaankii sideedaad ee dalka Soomaaliya yaa waxay diideen heshiiskii uu asaga saxeexay. Cabdiraxmaan Daraato Jawaari oo hor fadhiya wuxuu yidhi baarlamaankii sagaalaad ee Jawaari uu guddoomiyaha ka ahaa yaa restore gareeye oo dib u ansixiyey oo dib u soo celiyey wey. Jawaari arrintaasi kama uusan jawaabin, Jawaari arrintaasi kama uusan falcelin. Cabdiraxmaan arrintaasi way u martay maalintaa ay fadhiyeen hoteelka ee xalfadda dhiganayeen ragga siyaasiyiinta ah. Maalintii ku xigtayoo shalayto daraata ahayd, Cabdiraxmaan wuxuu isugu yeedhay rag la garanaya sawirradooda iyo wejiyadooda, rag sawirradooda iyo wejiyadooda la garanayo, khayaanaday qarankan ka galeenna ummadda Soomaaliyeed ay og tahay yuu hool isugu yeedhay. Maaha ummadda in la maran habaabiyo, beenna loo sheego, khayaalina loogu sheekeeyo. Xalfad buu dhigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay dhaxal dhowr ba ay xaal marinayso. Dhaxal dhowrna wuxuu ahaa qodobkana iyaga saxiixeen MOU-ga kii lagu diiday buu ahaa, baarlamaanka sideedaad ay ku diideen. Hoolka uu shirka ku qabanaya, xalfadda ku qabanaya, waxa uu ku soo dhoweeyey oo uu ku martiqaaday oo meesha joogay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Annaga Kenya nagu ciyaarayso, khiyaanaan socoto, ummadda Soomaaliyeed la khiyaamaya, dhulkeedii iyo khayraadkeedii iyo dadkeedii la khiyaamaya. Cabdirashiid Janan baa cumaamadda u saaraya, sidaad aragteen sawirrada eeda wada daawateen xalfadda, kana hadlayay meesha. Cabdirashiid Janan waa ninkii maalin dhoweeto dowladda Kenya ay hubka iyo ciidamadu soo siisay ee ku leynayay Mandheera iyo Beled Xaawo dhexdooda ummadda Soomaaliyeed, oo sirdoonka Kenya iyo ciidamada Kenya intay hubka iyo raasaasta soo siiyeen soo dhaafiyey Mandheera ee soo geliyey meesha la yidhaahda Beled Xaawo, ee ku dilay hooyooyinka Soomaaliyeed, ee ku laayay carruurtannadii Soomaaliyeed. Cabdirashiid Janan waa ninkii qarinaya diyaaradaha Kenya ee xasuuqaya shacabkanaga ku dhaqan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa weeye waa ninkii shalayta idaacadaha ka diidanaa Kenya inay burburinayso anteenooyinka Hormuud oy Soomaali leedahay, ganacsata Soomaali leedahay. Dhegaysta, ninkaasa Cabdiraxmaan xaal marinay waa Kenyaan ukalkaal Kenyaan, wixii kii Kenyaanka wax u saxeexay xaal marinaya wey. Dhegaysta, Cabdiraxmaan waa ninka 19-ka kilomitir ee baddannada bixiyey weeye ee shakiga geliyey. Cabdiraxmaan waa ninka saxiixay NFD in loo xalaaleeyo Kenya. Xuduudda maanta aan ku faraxsannahay ee badda waa mid weligeed taali doonto oo aan weligeedoo dambe maxkamad ugu noqon doonin oo noloshannadoo dambe aanan ka doodi doonin NFD inaan annagu leenahay. Lacagta Cabdiraxmaan la siiyey ee 30-ka milyanay Kenya sheegaysa hadda ma qusaysa baddan iyo waxaanan hadda ka hadlayn. Waxay qusaysay dood soo taagneyd muddo dheer oo ahayd NFD inaan annagu leenahay, Kenyana ay og tahay Soomaaliya inay soo noqon doonto ayadoo awood leh, dhaqaalo leh, wadaniyiineh, dalkooda jecel, inay dib u soo noqon doonaan bay og tahay, ay ogaa Kenya ogeyd oyna og tahay. Si dowladda Soomaaliyeed ee dhalan doonto iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xukumi doono aysan u noqonin waddaniyiintii hore dalkeenna Soomaaliya soo xukumi jiray ee damacooda ahaa ummadda Soomaaliyeed inay isu keenaan, inaysan dib damba u dhicin. Waana arrinta keentay MOU inay saxiixaan Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 30 milyan ku qaataan. Dhegaysa dalkaas, waana xaqiiqda jirta wey. Xuduuddan hadda ay maxkamaddu xadaysay waxaa lagu saxay xuduuddeenna hadda sebanka ah Ee hadda annagu aan ka talinno yaa lagu saxay, taasoo macnaheeda tahay in xuduuddeenna badda iyo dhulkaba ay halkaa ka bilaabanayso, oon annagu looyaradannadii iyo dadkanadii maxkamadda nooga doodaya ay ku doodayeen in badda lagu xadeeyo xuduudda annagu aan la leenahay Kenya. Kenya intaasay rabtay inaan diiwaanka loo geliyo oo diiwaanka Soomaali ogolaato oo diiwaanka la geliyay doonayso. Dowladihii hore ee Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey ee dalka xukumayey dad waddaniyiinoo caqliga saaxiib u ah bay ahaayeen. Diiday Kenya wax kastoo ay la timaada inaysan saxiixin, aaminaan naguna wayna nagu sugeen oo waynala sugeen oo annagay nagu wareejiyeen. Waa annaga dadka marka hadda bixinay dhulkanagi. Waa annaga dadka maanta ku dooday in xuduudda lagu saleeyo badda, xuduuddaasoon ahayn xuduuddii Soomaali weyn iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ee naga maqan mid lagu saleeyey ma ah. Waxa weeye waa mid lagu saleeyey xuduudda hadda Kudhaa iyo magaranaysa Kamboni dhinaceeda lagu saleeyey, oo macnaheeda tahay inaan ka tanasulnay wixii Kamboni iyo Kudhaa xaggan ka eh inaan annagu lahayn, oy Kenya ka mid tahay Halluuqo iyo Gaaris iyo Wajeer, no more inaan annagu lahayn. Soomaaliga arrintaasi fahmi karo, ummaddu inay intaa fahanto dareentaan doonaya insha Allah. Sida Maraykan iyo Ruushiya dhulalkoodii iyo dadkoodii iyo waddamadoodii iyo jasiiradaha caalamka ay ula soo noqdeen, yaan annagoo Soomaalina ula soo noqon doonaa. Cadaaladahan aan duubaynana dhaxalgal bay noqon doonaan. Aan u soo noqdo siyaasadaha arrimaha gudaha ee dalkeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur howshiisii iyo hadalkiisaa ii socotay. Hoolka uu xalfadda ku dhigtay ee u dhahaya waa lagu xaalmarinayaa, waxaa isugu yimid intii Kenya jawaashiista u ahaa ay Nairobi fadhin jirto, waana intay isticmaalaysay ee guryaha iyo dhaqaalaha siisay wey. Waa ninkaa Janana hadda ka soo sheekeeyey taariikhdiisa ee ahaa ninkii soo weeraray meesha la yidhaha Beled Xaawo. Waa ninkii Kenyaanka ku hagayay inay burburiyaan Hormuud iyo shirkadaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan marka mar labaad buu wuxuu ku soo celiyey oo uu yidhi baarlamaankii sideedaad markuu MOU diiday, baarlamaankii sagaalaad baa dib u soo celiyey buu yidhi. Arrintaa ayadoo qoraal ah baan soo qoray, oo waxaan weyd arrintaasi qoraal ahaan ayadoo aan kaga codsanaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Mursal, oon leeyahay: baarlamaanka hadda adaa guddoomiye ka ah, baarlamaanka sharci kasta uu ansixiyo iyo hindiisiya sharciyeed kasta oo loo keeno waa diiwaan gashan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay ogaato oy si fiican u ogaato in baarlamaankii sagaalaad ee uu hoggaaminaya Jawaari in ay dib u soo celiyeen heshiiska MOU-ga ahaa oo uu diiday baarlamaankii sideedaad inay ayagu dib u ansixiyeen. Inaan ogaanaan doonaynaa, sababtoo hadalkaasi waxaa lagu baabi'inayaa oo hadalqabsi u noqday ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ummadda Soomaaliyeed u eedaysan. Cabdiraxmaanow, uma eedaysnid Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, uma eedaysnid siyaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad u eedaysan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ood xaqoodii, dhulkoodii, resource-koodii, baddoodii iyo dhulkii ka maqnaaba aad gacanta ka bixiso. Sidani ma aha mid lagu hilmaamaya arrintaas ayada. Guddoomiye Jawaari waxaan ka sugaynaa oo ummadda Soomaaliyeed uga fadhidaa inuu soo bandhigo, ogaano Cabdiraxmaan hadalka uu sheegayo inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn, oo ah baarlamaanka sideedaad arrintii uu diiday ee uu yidhi oggolaan mayna heshiiska Kenya lala galay ee Kenya doonaysa inay dhulkanaga ku xalaalaysato dooni mayno la yidhi, ee 550-ka xildhibaan ay gacanta kor u taageen, in baarlamaankii sagaalaad ee 275-ta ahaa uu dib u soo celiyey in noola caddeeyaan doonaynaa. Cabdiraxmaanow, ummaddaad u eedaysan tahay. Ma aha bad arrintan, bad way ka weyn tahay. Dadka waxba dadku jaahiliin ma ah. Cabdiraxmaan Shukuur, intaad shalay meesha isugu yeertay ee uu ugu horreeyo ninkii ahaa Janan oo dadkiisii iyo deegaankiisii duulaanka ku soo qaadayo Kenyaanka lacagtu siiyeen, ma aha dadku, ma aha wiilkii yaraayee adeerka ahaa ee Soolo Bidaar ee aad meesha keentay eed ku tiri isbahdil. Waa daawanayseen baan u malaynaya. Dad noocaasu keeno dadkii buu u malaynaya inay dadkii noocaas wada yihiin, oo Soolo kuley intuu mikrofoonka qaatay CBB dadkii sameeyey baan ahay, Xasan Cali Kheyraan saaxiiba nahay, waana CBB na waa la guurnayo aniga Xasan CBB di, macnaha CBB dan meelaha lala wareegayay qorshaheedu wuxuu ahaa qorshe uu sameeyey Xasan Cali Kheyre, uu dhaqaale ku bixinayo oo cayayaan baraha bulshada ka dhawaaqa uu lacag siinayo. Annagu nama siiyo Farmaajo lacag. Annaga Xasan ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble lacag inama siiyo. Waa waddaniyiin dalkooda u shaqaynayo, aan aqligooda iyo wanaaggay dalka u samaynayaan ku garab taagannahay wey. Dad shaqaystaan nahay, dad ilmahooda korsadaan nahay, dad dalkooda ilaashanayana waan nahay. Waad arkaysa ninkan Soolo la yidhaahdo oo shalay intuu mikrofon ku dhigay Cabdiraxmaan Shukuur uu ku yidhi isfashili oo aan isku da'baatin Soolow, adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukuur waxba ma kala weynidin. Labadiinna Ingiriiskaad muddo dheer wada deganeedeen oo daris baad aheedeen. Si uu nin dariskaagii kuu yidhaahda isfashili anigu garan maayo, oo intii mikrofon laguu dhibay xataa wax yar oo magaranaysaa waa la isdhisaa oo nin rag baa la iska dhigaya. Waxaad doonto hore oo ahaatid ama waxaad doontaa taageertid, waxaad ku hadasha dee ummaddu shalayto aqoon-yahan baan ahay iyo Facebook aqoon-yahan laguma noqdo oo ma garanaysaa dee nin walba gurigiisa iyo deegaanka iyo meesha uu degan yahay iyo society-gu la joogo iyo inuu aqoon-yahan yahay, inuu sharaf leeyahay, ma garanaysaa ku jaaj garayso. Ma aha social media oo ka wada hadleen oo laga hadlay anigoo aqoon-yahan baan ahay aan ahay, haddana markaad ummaddii hor timid, ma garanaysaa, aad isfashil lagu yidhi oo adigiis caayish, maxaa adiga isu caayisha, magaranaysaa? Waxa nagala waxa isbaadilay bu aad iyo aad ku dheeraan mayno, aad buu noo ceebiyey, ma garata. Waxaan rabaa marka ummaddu inay intaasi ogaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur way ka weyneed arrintan baddan iyo xuduuddan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kenyaanka dantooda waxay ahayd inay inagu qasbaan ogolaanno oo nidhaahno xuduudda Kulbiyow iyo, magaranaysaay, iyo Raaskaambooni aan ka bilaawna iyo Gudhaa aan ka bilawnay inaan nidhaahno. Kenya qorshahay lacagta kaga qaateenna kaasu ah. Kenya qorshahay ka baqaysay ka cabsanaysana waxaa weeye Soomaaliya inay soo noqonaysay og tahay, shidaal haysatay og tahay, military ay wada samaysanaysay og tahay, kuwa duulduulo cirka ilaaliyo iyo kuwa duulduulo badda ilaaliyo iyo kuwa xuduudda ilaaliyo inay Soomaaliya samaysanayso oon bir ka samaysannahay oo dad dalkooda iyo dhulkooda ilaashanaya inaan nahay ay og tahay, oon qabyaaladii qabiilkiitaas ka daynay aan soo noqonayna og tahay, si dowladaha imaan doona aysan Gaarisi iyo Wajeer u hunguriyen yaana lagu qasbay oy Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, magaranaysaa, Cabdiraxmaan keligii inaan qabsanna maa waa xaqdaro. Cumar Cabdirashiid waa inaan qabsannaa. Ninkan la yidhaha Sheekh Shariifna dee daraatuu oranaya aniga ma ogeyn, naftirkiisa waa inaan qabsannaa, sababtoo saan madaxweyne u doornay, dalka u dooranay, inuu mas-uul ka noqdana u doornay. Aad iyo aad saddexdaa ninba inaan ka sinno weeye arrintu. Maaha inaan shaksi keligiiyo ku dhegno oon Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiiyo qabsanno maa. Waa inaan Cumar Cabdirashiidna qabsannaa, waa inaan ninkan la yidhaahda Sheekh Shariifna qabsannaa, waa inaan qabsannaa xukuumaddaasoo dhan, waa inaan qabsannaa, waa inaan u mahad celinnaa weeye baarlamaanka sideedaad oo sharafnaa weye oo weliba taallooyin loo taago maadaama ay diideen arrinta iyadaa. Waxaan rabnaa marka arrintan inay caddaato oy ummaddu Soomaaliyeed u caddaataan doonaynaa, oon cod dheer ku codsanaynaa, oon guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanaynaa Jawaari, ninka la yidhahdo Mursal, baarlamaanka sagaalaad arrintan uu Cabdiraxmaan ku soo celcelinayo ee ah in baarlamaanka sagaalaad dib u soo celiyey. Mudane, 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 mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad baan kaa codsanaynaa inaad arrintaa ummadda u caddaysid, ummadda ogaato. Ila baarlamaanka sagaalaad Jawaari baa guddoomiye ka ahaa. Jawaarina shalay asaa yidhi Cabdiraxmaan beenbeen bay ahayd badda, baddu beenbeen bay ahayd. Waanu ognahay, waanu la soconnaa inay beenbeenahayd. Waxaan ognahay in lala socday in NFD la xalaaleeyo, waana la xalaaleeyey Soomaaliya. Aad iyo aad intaasaan Cabdiraxmaan kaga togayo arrintiisa. Reer nabad iyo nolol sheergareeya cadaladan. Waanu guulaysanay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, waxay ka guulaysatay cadowgii sokeeye iyo cadowgii shisheeye ka guulaysatay. Waxaan halkan uga baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed: walaalayaalow, qabiilaan iska dayni, dhulkan annagaa iskale. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogto waxaan kula talinayaa inay ciidamada badda isqoraan oo ay ciidamada badda iska diiwaangeliyaan, baddeenna si aan u ilaashanno. Shidaal baa inoogu jiro, kalluun baa inoogu jiro, khayraad kaleoo fara badan baa badda inoogu jiro. Si aan u ilaashanno baddannadaas, carruurtannada aan dhaxal ahaan ugu wareejinno, ciidamadaa isqorno. Midda kale, Soomaali weyn waxaan ugu baaqayaa oon meelo dhaweytana soo qoro si wanaagsan oo qurux badan loo soo dhoweeyo. Walaalayaalow, Badda intaa leegaan leenahay, hal markab ama hal doon oon ku ilaashanna ma jirto. Anigu hadda wax lacagoon gurayoon lacagaan guri aan leeyahay ma leh. Waa fikrad muwaadinnimo aniga iga timid wey, oon ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayo. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah hadduu soo noqdo, asagana arrintan waa arrin u taaloon kula talinaya wey. Madaxweyne kale hadduu yimaadana waa arrin aan kula talinaya wey. Madaxda Soomaaliyeed ee hadda ina horjoogto, horjoogayaasha noo ah ee ina hor joogto, meeshay doonaan ha ka yimaadaan. Walaalayaalow, dalka in dadka intaad nacayb baraysaan ood xumeen inugu beeraysaan oo dadkanaga aad isku diraysaan oo dadkanaga aad ka dhaadhicinaysaan inaan isnacno, walaalayaalow, intaad arrintaa inaga joojisaan, ina bara dalkeenna saan u jeclaanno, ina tusasaan dalkeenna wax ugu qabanno. Hal muwaadin oo siyaasi hadduu halna hor kaco oo idaacadahan ay dhaqaalaha ku bixinayaan, qabiilka iyo iskudilka iyo iskudirka nooga sheekaynayaan, ay maalin campaign inoo galaan oy taariikhda xusi doonto, campaign inoo galaan, ay yidhaahdaan nin siyaasi ah oo madaxa oo magaca leh oo ummadda horkacoo yidhaahdo: "Hal markab baan ummaddan u gadayaa, hal gaari oo ma garanaysaa ama hal station baan dhisayaa," oo mutadawacnimaad ku kacdaan, waan qabsanaynaa, wax tusaale inoo noqdo. Wakaa Farmaajo iyo ninka Xasan Cali Khayre ah waagiib intay noo istaageenna yidhahdeen: "Kaaliya dhista garoonkii Muqdisho, kaaliya dhista, ma garanaysaa, tiyaatarkii." Ummaddeenna way kacdo, way istaagto, isxilqaanba wax walba lagu qabtay. Siyaasiyiinta Soomaaliya, intaad qabiilna baraysaan ood nacaybna baraysaan oo siyaasaddan xumaatada ku salaysanna baraysaan, waxaadna bartaan siyaasad wax lagu qabanayo taallo idinku dhisho. Waxaadna bartaan siyaasaddaan idinku raacno oon idinku dayannoon ummaddeenna iyo dadkeena dhibaatadu dilootay ee abaartu dilootay aan wax ugu qabanna. Ina bara xaqiiqda dhabta. Hal siyaasiya hadda arrintanaan soo gudbinaya hadduu istaago, taallaa loo dhisayaa. Jiilalka soo socday 100-ka sano ay soo socotaa xusi doonto. Ciidamada badda waa in aan hal markaba u gadnaa ooy culummada u kacdaa oo siyaasiyiinta u kacdaa ooy, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed u kacdaa, oon 10 10 dollar iska aruurinaa oo account intii la furo oo guddi isxilqaan oo daacad ahoo culummo iyo, ma garanaysaa, iyo siyaasiyiinba ka kooban intii loo xilsaaraa la yidhaahdo: "$10 baxsada, hal doon baan gadaynaa, dalkaa loo gadayaa, ciidankaa loo gadayaa, baddaa loo gadayaa, inagu dhac." Waanu bixinaynaa, meel kastaan joogno yaanu keenaynaa lacagtaasi oon markab u gadaynaa baddeenna, oon markab u gadaynaa ciidamadeenna badda. Walaalayaal, arrintaa noo horseeda oo noogu hor kaca oo ummadda arrintaasi bara. Dhammaantiin waan islaamiyaa. Share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba. Waa Waaska Duqbulow ahaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan idin leeyahay dhammaantiin.